Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay ardayda hadda nagu soo biirtay iyo kuwa nagu xirneedba. Maanta cashirkeena cusub waa lesson 77 ama casharka 77aad, wuxuuna ku saabsan yahay jumladooyinka gaggaaban ee raaligelinta iyo naxariista loo isticmaalo markaa dadka la hadlaysid. 25 of them apologies and 25 kindness phrases. 25 oo apologies, raaligelinta, jumladooyinka raaligelinta oo 25 xabo ah iyo 25 kindness. Kindness waa naxariista, phrasesna jumladooyin gaggaaban ayaa laga wadaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dad badan inay iga baran doonaan. Soomaalida inteeda badan raaligelinta iyo hadalka naxariista ah ma ogi ma iskala weyn yihiin, waan yara fahmi waaye, balse waxaan rajeynayaa dad badan inay isbedel ka dareemi doonaan. Markaa dadka qalad ka gashid, raali noqo. Haddii la kala roonaanin roob ma da'ee dheheen Soomaali. Marka cashirka hore aan u galno. I am sorry. I am sorry. Waan ka xumahay. Waan ka xumahay. Qofka marka aa qalad ka gashid, waxaa ka daadisay, waxaa ku dhufatay, jug aa siiday, "I am sorry" ayaad leedahay, waana sii soconi. Qofka qalbigiisa way qancini. Forgive me. Forgive me. Forgive me. I cafi. Qofka qalad markaa ka gashay, "I cafi" ayaa leedahay. Haddaad kanaalkan ku cusuban tahay, Macalimad Saciido naga soo raaca Facebooka, Telegramka iyo meel walbo. My mistake. My mistake waa qaladkayga. My mistake, mistake waxaa laga wadaa qalad, myna waa kayga. Marka my mistake, qaladkayga. Wax ayaa qofka gashay, waa kasoo daahday, waa isla muranteen. Qofka hadal dheer saa u galin, aan u murmin, waxaa leedahay "My mistake", qaladkayga. I didn't mean it. I didn't mean it. Ulama jeedin. Qofka hadal ka dhirfinaya ayaa ku dhahday, qofkuu kaa xanaaqay, waa kaftamaysa le adiga. Marka qof waxaa ku dhihi "I didn't mean it." Ulama jeedin. Ulama jeedin. Qofka sidaas way dejini. Balse haddaad doodiin, labadiinaba waa ku jirnaysiin. It's my fault. It is my fault. Anigaa qaladka leh. Anigaa qaladka leh. It's my fault. Anigaa qaladka leh. Maanta laba qof oo isla dhalatay ama laba qof oo isla jirto oo isjecel ama laba qof oo waalid iyo wiilkiisa qalad iska galeen. Marka qofka xishmada kaa mudan ama adiga qofka qalad ka gashay, mar walbo adiga qaladka qofka qirta noqo markaa dadka qaladka ka gashid. I owe you. I owe you. Waad igu leedahay. I owe you. Waad igu leedahay. Qofaa wax u qabatay, qofkii wuu farxay, "Mahadsanid" oo ku dhahay. Marka adiga waxaa ugu jawaabi, "Waad igu leedahay." I will do better. I will do better. Waan wanaajin doonaa. Waan wanaajin doonaa. Qofaa israaligelideen, markaa israaligelideen, qofka soo ku qanco hadhow oo kaaga ku aamino, waxaa leedahay "I will do better." Waan dib aan u hagaajinaa. Can we start over? Can we start over? Ma soo bilaabi karnaa? Qofaa kuu xanaaqay, waxaan iga qaldamay. Qofka marka si aa ku qancisid, waxaa leedahay "Can we start over?" Dib ma usoo bilaabi karnaa? I am ashamed. I am ashamed. Waan ceebeysanahay. Shame waxaa laga wadaa ceeb. Ashamedna ceebeysan tahay ama ceebeysanahay. I am ashamed. Waan ceebeysanahay. Anigu ceeb ayaa korkeyga ahaatay ama waan ceebeysanahay. Qofaa kasoo daahday soo kuu sugayay, qofaa wax ku dhahday, qofaa qalad ka gashay. Marka waxaa leedahay "Waan ceebeysanahay." Mida kale, waxaa halkan ugu mahad celinayaa viewerska mar walba i fiirsadaan. 375,000 oo viewers ah dartiin ayaan ku helay. Don't be angry. Don't be angry. Ha xanaaqin. Don't be angry.
Ha xanaaqin. Qofaa isla kaftamaysin, qofku wuu dhirfay, wuu xanaaqay, marka xanaaqin ayaa leedahay. Ogeysiis yariis ayaan meeshan ka bixinayaa. Waxaan la idin ogeysiinayaa, haddaad u baahan tahay ama aad tahay arday xiiseeyo barashada luqadda Ingiliishka, in cashiro taxane ah ama arday cusub ayaa la qaadanayaa. Luuqa TikTokta naga soo qabo ama WhatsAppka meesha nambarkiisa saaran yahay. Englishkana saddex levels ayaa loo kala bixin doonaa: levelka bilowga ah iyo levelka dhexdhexaadka ah iyo levelka qofka markuu luqadda si fiican u baran rabo, perfect ah. Levelka saddexaadna macalin ajnabi ah ayaa idin bari doona, insha Allah. God forgives. God forgives. God waxaa laga wadaa Ilaahay luqadda Ingiliishka ah. Forgivesna wuu cafiyaa, wuu cafiyaa. Allah wuu cafiyaa. Ilaahay ama Eebe wuu cafiyaa. Let us forget. Let us forget. Aan iska ilaawno. Aan iska ilaawno. Let us forget. Aan iska ilaawno. Qofaa murmayseen, muranka sidoo u dheeraanin, adiga xal raadisaa tahay. Xalka wax ka fiican ama sulxiga wax ka fiican malaha. Marka adiga xalaa raadinaysaa, waxaa leedahay aan iska ilowno, siday dooda idinku dheeraanin, aan iska ilowno, hadda aan xal keenno camal. I will compensate you. I will compensate you. Waan kuu magdhabi doonaa. Waan kuu magdhabi doonaa. Waxaa la arkaa qof alaab ka haysatay, alaabtii ka jebisay, ama qof kula jiray alaabta ka jebisay. Marka gar ha isla lahaanin mar walbo, waxaa dhihi waan kuu magdhabi doonaa. Qofka sidaasuu ku dagaa. Laakiin haddaa dhahdid, aas kala weynaatid oo dhahdid may, qofki dhexdiinaba dagaalaa idinka dhacaa, is afahmi waaye, adigana stress ku dilaa, qofkana stress dilaa. Compensate waxaa la dhahaa magdhow. Compensate qofka wixii aa ka haleysay, wixii aa ka dhumisay, wixii noqotaba, waan kuusoo magdhaba ayaa leedahay. I promise to improve. I promise to improve. Waxaan ballan qaadayaa in aan bedelmi doono. Waxaan ballan qaadayaa in aan bedelmi doono. Qofka waa labadiin waa niil raaligeliyey. Qofka see ku siina qanaacada ama inuu ku aamino mar labaad? Qofka waxaa ku leedahay I promise to improve. Waxaan ballan kaa qaadayaa inaan bedelmi doono oo sidaydii hore kusoo noqonaynin. Qofka qalbiga u qancini. I will be careful. I will be careful. Waan taxadari doonaa. Waan taxadari doonaa. I will be careful. Waxaa laga wadaa qof maxaa la arkaa inaad wax kaa soo halaabeen, wax qalad idinka soo galay. Qofka muxuu ku dhahay, see lagu aamini karaa seesan? Marka qofka waxaa xaqiiqa siinaysaa oo maxaa leedahay waan taxadari doonaa insha Allah waqtiga mustaqbalka soo socdo, wax sidaas camal ah. No excuses. No excuses. Ma jiro wax marmarsiimo ah. Ma jiro wax marmarsiinyo ah ama cudurdaar. I accept the blame. I accept the blame. Waan aqbalayaa eedda. Waan aqbalayaa eedda. Qalad haddaa gashid, mar walbo has gar has la yeelanin. Waxaa la rabaa inaad qof oo leh dulqaad leh aa noqotid, qof dadka ka roonaanaya aa noqotid. Mar walbo aa qalad aa gashid, qaladka marka lagu saaro aa qaadatid. Maxaa yeelay mar walba haddaa dhahdid dagaalaan ku jiraa, muranaa ku jiraa, difaacaan ku jiraa, adigana madax xanuunaa kugu dhacay, stress, mar walbaba qof aa iskor saarantiin. Marka waxaa dhahdaa eedda waan aqbalay, waan ogolahay, waan gala qaladka. Qaladkaada qof qaranayo noqo. I will make it up to you. I will make up to you. Waan kuu magdhowsiin doonaa. Waan kuu magdhowsiin doonaa ama waan kuu gudi doonaa. Qofaa waqti maalin uu ku sugaayay, mar walba waa hilmaami maalintii. Marka waxaa dhihi qofka I will make up to you. Waan kuu magdhowsiini doonaa, maalmaha ahaadaan, lacag ahaadaan, maxay ahaataba. Let us forgive each other. Let us forgive each other. Aan iscafino. Let us forgive each other.
Next ama qaybta xigto waa qaybta labaad, waxayna ku saabsan tahay kindness phrases, jumladooyinka naxariista ah ama hadallada naxariista ah qofka kula hadlaysid. Muslin ahaan, muslin haddaad tahay, waa ogtahay muhiimadda ay leedahay kelimada wanaagsan, hadalka wanaagsan inay sadaqa tahay. Marka mar walba isku day hadalka wanaagsan inaad baratid. Kindness, naxariis ayaa laga wadaa. Thank you. Thank you, mahadsanid. Qof markuu wax wanaagsan kuu qabto, aa faraxday, wax yarba ha lagu siiyo, koob shaah ha lagu siiyo, wax yar ha lagu siiyo, waxaa dhahdaa qofka mahadsanid. Weligaa ha qalbi jabin. Qofka bini'aadanka ku shukrinaynin, Ilaahay kuma shukriyo. Qofka hadaa wax shukrinaynin aa ahaynna, wax kale dheeraad ah ma helaysid. You are kind. You are kind. Waxaa tahay qof naxariis leh. You are kind. Waxaa tahay qof naxariis leh. Qof wanaagsan oo wax kuu qabtay, kuu naxariistay. Qofka waxaa la rabaa mar walba inaad niyad u dhistid, siduu yahay u sheegtid qofka wax wanaagsan, siduu niyadda ugu dhismo oo mar labaadna, mar saddexaad iyo mar afaraadba kuu heelanaado. I appreciate you. I appreciate you. Waan kuu mahad celinayaa. I appreciate you. Waan kuu mahad celinayaa. Qofaa wax kuu qabtay, qofaa wax wanaagsan kuu sameeyey. Marka waxaa leedahay "I appreciate you." Waan kuu mahad celinayaa. God bless you. God bless you. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay ha ku barakeeyo. Qofka kheyrka Ilaahay ugu bari, qofka wax wanaagsan u sheeg. Waxaa la arkaa wanaagaas darteeda inay ummadda dhan kuu bedesho. Barakada dadka kale Ilaahay ugu baryaysin, adigaba Ilaahay intuu kugu barakeeyo. You are my heart. You are my heart. Waxaad tahay qalbigayga. Waxaad tahay qalbigayga. Waxaa ku dhihi kartaa qof aad jeceshahay, waalidkaaga, ilmahaaga. Hadalka wanaagsan qof walboo qaadaa ma ogiye, qof la jecel yahay lee laguma dhaho. Marka stay blessed. Stay blessed. Barakeysnaaw. Barakeysnaaw. Qofaa wax aad u rabta ku siiyey, qofaa wax kuu qabtay, qofaa kurbada kaa feyday, qofaa si kuu yeelay. Marka qofka waxaa ku dhahdaa stay blessed. Barakeysnaaw. You are amazing. You are amazing. Waxaad tahay qof cajiib ah ama qof khatar ah, qof oo waxaan dhahaa maasha Allah eh. You are amazing. Waxaad tahay qof cajiib ah. I admire you. I admire you. I admire you. Waan ku qadarinayaa. Qof waxaa ku qadarinaysaa habdhaqankiisa, xishmadiisa, dabeecadiisa, waxyaaba fara badan. I admire your behaviors. I admire you ayaa leedahay waxyaa. Good luck. Good luck. Nasiib wacan. Good luck. Nasiib wacan. Qofka markuu hami leeyahay oo meel u jeedo, Soomaalida inteeda badan dadka qalbiga ayay ka jebisaa. Marka qof markuu ku dhaho maanta waxaan baran rabaa, waxaan sameyn rabaa, qofka waxaa la dhahaa nasiib wacan, sida qofka niyadda xoog usii yeelato. Niyadda hadalka wanaagsan xoogay u yeeshaa, quway u yeeshaa. Ilmahaada ha ahaadaan, waalidkaada ha ahaado, qofka kula jooga ha ahaado. You are special to me. You are special to me. Waxaad tahay qof qaali igu ah ama qof agteyda qiimo ka leh. You are special to me. I am here for you. I am here for you. Adiga ayaan halkan kuu joogaa. Adiga ayaan halkan kuu joogaa. I am here for you. Adiga ayaan halkan kuu joogaa. You are a gem. You are a gem. You are a gem. Waxaad tahay wax aan la heli karin. Waxaad tahay wax aan la heli karin.
Gem waxaa laga wadaa wax qaali ah ama diamond ama luul, wax la heli karin oo meel walba iska yaalin. Qof ayaad ku leedahay, "You are a gem." Take care. Take care. Is ilaali. Is ilaali. Qof ayaad ka tegaysaa, ilmahaada ha ahaadaan, qof aad jeceshahay ha ahaadaan, waalidkaada ha ahaado. Take care. Is ilaali. Qofka waa sii hubsiimaa sii siinaysaa inaad qof oo u daryeelaya aad tahay. God or Allah protect you. God protect you. Ilaahay ha ku dhowro. Ilaahay ha ku dhowro. Ilmahaada intaad ku qaylin lahayd, canaanan lahayd mar walbo, hadallada wanaagsan ku dheh, qalbiga ayay u dhisayaan. Ilaahay ha ku dhowro. Guul ayaan kuu rajaynayaa. Qofka aad isla joogtiin hataa sidaas hadaa ku dhahdid. You are loved. You are loved. You are loved. Waa lagu jecel yahay. Waa lagu jecel yahay. Waalidkaada ku dheh waa lagu jecel yahay. Hooyo, aabbo, waa lagu jecel yahay. Ilmahaada ku dheh waa lagu jecel yahay. Moogtahay qalbiga hadalka wanaagsan waa tiirar qabsiimo u yeelayaan. Stay strong. Stay strong. Is adkay. Is adkay. Qof oo hami leh hamigiisa kasii jabaya ayaa aragtay, qofka niyadda usii dhisaysaa. Stay strong. You inspire me. You inspire me. Waad i dhiirigelisaa. Waad i dhiirigelisaa. Qofaa ku dhiirigelinayo, wuxuu ku sheegaya qofka, "Thank you, waa mahadsan tahay, waad i dhiirigelisaa." Ama qofaa wuxuu qabta aad ka heshay, qofka hadal xun ha ku dhihin, "Waad i dhiirigelisaa, maasha Allah." Hadalka wanaagsan waa sadaqa. You are a blessing to me. You are a blessing to me. You are a blessing to me. Waxaad ii tahay barako. Waxaad ii tahay barako. Qof mar walba wanaag kuu sheegayo aragtay, qof wax ku siinayo, Ilaahay kaaga soo qaadayo. Marka qofka waxaa ku dhahdaa, "You are blessing to me." Waxaad ii tahay barako. Mahadsanid. Mar walba waan kusoo xasuusinaya intaan cashirkan kaga dhamaynayno. Thank God for you. Thank God for you. Waxaan Eebbe ugu mahadcelinayaa adiga. Eebbe qof fiican ayuu ku siiyey, hooyo fiican, wiil fiican, waalid fiican, qof fiican. Eebbe ayaan ugu mahadcelinayaa qofka ku dheh. I am grateful. I am grateful. Abaal ayaan kuu hayaa. Abaal ayaan kuu hayaa. Grateful waxaa laga wadaa qof abaal kuu hayo, wixii u qabatay ka war hayo, oo mahad celinayo ayaa la dhahaa. Mar labaad way inooga soo noqotay, waad ku mahadsantihiin laba mar iyo saddex marba. You are patient. You are patient. Waxaad tahay qof sabar leh. You are patient. Patient waxaa laga wadaa sabar. Qof sabar leh, patient. Qof sabar leh. You are patient. Waxaad tahay qof sabar leh. Mida kale waxaan idin xasuusin lahay, dib dambe idinka sheegaa. May Allah reward you. May Allah reward you. Ilaahay ha ku abaalmariyo. Ilaahay ha ku abaalmariyo. Qofaa wax wanaagsan ka heshay, qofaa kheyr kuu sheegay. Marka qofka waxban uma awoodid, ducaa u awoodaa. Marka waxaa leedahay, Ilaahay ha ku abaalmariyo. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ilaahay ha ku barakeeyo. You are wise. You are wise. You are wise. Waxaad tahay qof xikmad leh. Wise waxaa laga wadaa qof xikmad leh oo aqli leh oo waxyaabo fara badan garanayo ayaa la dhahaa. You are wise. Qofka wuxuu ku tusay weligaa ha dhihin waxaan qofka markuu ku tusa ha yasin. Waxaa dhahdaa waa fiican tahay, aqliyaa leedahay, xikmadaa leedahay, qof kaa weyn wax kuu sheegay. Qofka kaa weyn u sheeg inuu xikmad leeyahay. I value you. I value you.
Value waxaa laga wadaa qiimo. Marka haddaan jumlad ahaan u fasirno, "I value you", waxaan qiimo ayaad agteyda ka leedahay ama qiimo ayaad ii leedahay. I like your behavior. I like your behavior. Waxaan ka helay dabcigaaga. Waxaan ka helay dabcigaaga. Qof wanaagsan oo si fiican u dhaqmayo ayaad aragtay. Waxaa leedahay, "Waxaan ka helay dabcigaada ama habdhaqankaaga." May you succeed. May you succeed. Guuleyso. Guuleyso. Qofaa wax rabo, rajo ayuu leeyahay, wax ayuu akhrisanayaa ama wax akhris ayuu ka aadayaa. Qofka waxaa leedahay, "Guuleyso." You are family. You are family. Waxaad tahay naga mid. Waxaad tahay qofaa saaxiibteen oo kugu cusub, waxaad leedahay, "You are family." Naga mid ayaad tahay. Waad ku mahadsan tahay ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay. Inaad saaratid casharo taxana sidaad ugu heshid, gambaleelkana furo.